Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay ujeedadiisu ahayd sidii dib loogu eegi lahaa hirgelinta qorshayaasha kala duwan ee ay dejisay xukuumadda Somaliland, iyadoo dhanka kalena hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwana dowladda qiimeyn iyo dabagal loogu sameyn lahaa. Waxaa kulankani kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Cabdiraxiin Xaaji Cabdi Muuse, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe, xubno ka socda mashruuca dib u habeynta shaqaalaha ee uu maalgeliyo World Bank. Intii kulankani socdayna waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta wasaaradda qorsheynta Somaliland.
Tababarkani runtii ujeeddadiisa waxay ahayd laba ujeeddo oo waaweyn runtii. Dabcan in tababarka qiimeynta iyo dabagalka la siiyo, maxaa ku dhahay, hay-adaha dowladda, 18 hay-adood oo dowladda ah, iyo in lagu dhex wado oo lagu dhex naaqisho siyaasadda qaranka. Runtii labada arrimood ama labada ujeedo ayuu ahaa tababarku ayuu lahaa. Si fiican baa looga qayb galay runtii. Macallimiin khibrad u leh aqoonta monitoring and evaluationka ama qiimeynta iyo dabagalka ayaa bixinaysay tababarka. Aad baan ugu faraxsanay runtii inuu si fiican oo qurux badan inugu soo dhammaaday tababarkaasi muddadii 4ta cisho ahayd uu socday.
Mashruucan dib u habeynta shaqaalaha ay fulinayso Somaliland, hay-adda shaqaaluhu fulinayso, World Bankan uu mucaawinada lacagta ugu badan bixinayo, ujeeddada ugu badan ee laga leeyahay waxa weeye inuu dowladda ka caawiyo, wasaaradaha ka caawiyo samaynta siyaasado badan iyo hagayaal badan, inuu ka caawiyo qaab dhismeedka, capacity buildingka, qaab dhismeedka wasaaradaha, inuu ka caawiyo tababarada, inuu ka caawiyo qalabka iyo office equipmentka waxaan la yidhaahdo. Tani qayb bay ka mid tahay siyaasadihii badnaa aynu soo sameynay sanadkii dhaweyto ee la xidhiidhay human resourceka, xuduudda shaqaalaha, ayay qayb ka mid tahay siyaasaddan aan wasaaradda qorsheynta kala shaqeynayna ah dabagalka iyo kormeerka, monitoring and evaluation.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Cabdiraxiin Xaaji Cabdi Muuse ayaa isaguna kulankani ka hadlay.
Marka ugu horreysay, yani monitoring and evaluation ama qiimeynta iyo dabagalku, waxaan u malaynaya fundamental, waxay the fundamental to every project planning ama every planning kasta. Sida Farxaan example reemi oo kale, wax kastoo planning waddo inuu hirgeliyay kale waa in la ogaadaa, la evaluate gara leedaha si loo bedelo. Marka la monitor gareeyo dee markaas la evaluation intaan imanba dee in wixii aad ujeedadii aad lahayd inay sidii saaxa ah ku socdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo dee tababarkan maasha dee wasaaradda qorsheyntana si khaasa u khuseeya, sababta qorsheynta waddanka o dhan haddaan la monitor garanaynba, yani you cannot, ma heli kartid, yani ma dhiiran kartid.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Waxyaalahaynu u qabnay baahida badan bay ka mid tahay in la helo qorshe dabagal, kormeer iyo qiimeyn waxaynu qabanayno. Dhowr iyo labaatankii sane u dambeeyey waa shaqaynayna oo dowlad ahaan xukuumadii kala dambeeyey hawlun bay wadeen. Waxaana muhiima in la isweydiiyo intaynu halkaynu ka nimi iyo halkaynu marayno iyo halkaynu u socno inaynu qiimayno. Inputkaynu gelinayno, dhaqaalahaynu gelinayno, tamartaynu gelinayno, aqoontaynu gelinayno, ma u dhigantaa xawaarahaynu jarayno? Ma suurto gashay oo ma ilaalinay inaan meelaha qaar overlapping dhicin oo meel mashruuc kale lagu fuliyey haddana laba lacagood laba mashruuc isaga dul dhicin, inaan waxyaalaha qaar aanay si qaldan loo isticmaalin? Waxaas oo dhan lagu ogaanaya waxa weeye waa hawshan maanta halkan u fadhida. Marka waxaa la sameeyey siyaasaddii qaranka, National Monitoring and Evaluation and Learning Framework or Policy. Saddex shay baynu doonayna mar walba qiimayno. Quality-ga shaqaalaha qayb bay ka tahay, performance-ka shaqadii la qabanayna qayb bay ka tahay, wax soo saarka qofku sameynayey, adeega dadweynaha aynu siinaynaana waa ta ugu mudanee mucdaa weeye.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.